Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo ka mid ah saraakiisha Soomaaliyeed ayaa waxa uu qoray sheekadan, sheekadaas oo dabcan ka hadlaysa in amniga Soomaaliya uu yahay mas-uuliyad wadareed ama mas-uuliyad dadka dhan wada saaran. Waxa uu Soomaaliya ka soo qaadaya doon socota badweynta dhexdeeda, hirarkuna sidaa isu dabamarayaan. Haddaba aynu sheekada guda galno. Waxa uuna ku bilaabay sheeko dhacday xilligii Andalus haddana taagan. Nin naaquuda ka ahaan jiray doon oo Jacfari la oran jiray ayaa xilli uu daalanaa waxay dadkii rakaabka ahaa codsadeen in naaquudo kale doonta la saaro. Naaquudahaas kale oo Jaabir la oran jiray ayaa dadku waxay codsadeen in uu bedelo isaguna nasto maadaama uu laba habeen soo waday doonta. Naaquudihii cusbaa ee Jaabir la oran jiray ayaa doontii ku waday xawli ka badan kii hore kana degan qaab socodka kii hore. Naaquude Jacfari ayaa maqlay rakaabkii oo ammaanaya naaquudihii cusbaa.